Halkan waxaa taalla qanimadii ugu horreysay. Ilaa saddex gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horreysay oo si sharaf leh looga hayo. Gaadhiga sii daa, sii daa.
Ku raaxaysananaa, ku raaxayso.
Imisa noocaa ka haysaan?
15 dambe. 6 iyo 15 dambaanu ka haynaa oo noocaas oo nooca noo soo dirina noocaadeer maalin dambe dib isugu noqda nimanka.
Aragtaan waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii Iidoor waa kuwa, waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka.
Waa guulaysanay. Kaasaa gacanta ku haynaa, kaasaa gacanta ku haynaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallaahi dagaal aan waxba la isku reeban yaa weli soconaya. Hadday dagaalka waa yar istaagay markii Somaliland la jebiyey, haddana dib bay mar kale ay isku soo abaabuleen oo gurmad baa soo gaaray, dagaalka bay kusoo noqdeen. Gaarigaas hadda arkayseen iyo mid kaleba, labaduba hadda waxaa laga soo qabsaday Somaliland. Maxaabiistaas hadda ad arkaysaan waxaa laga soo qabtay Somaliland, hub waa laga soo qabtay. Marka waxaa weeye dagaalkaas saaka ayuu bilowday abbaara 4-tii, ama dadka qaar say u yaqaanaan 4 saac, 10-kii dadka qaar u yaqaanaan, kuwana 4 saac bay u yaqaanaan. Lahjada Soomaalida kala duwan tahay waqtiga si loo kala yaqaano. Marka 10-kii saaka dagaalkii bilowday ilaa hadda mataqaana wuu socdaa. Saan xogta ku helnayna wuxuu ahaa dagaal abaabulan oo la doonayay in lagu gaado SSC Khaatumo ayuu mataqaana yuu ahaa, laakiin iyagana mataqaana maysan seexan dhankooda way soo jeedeen. Weerarkii markii aroortii uu bilowday xilliga iyada ah waa la jebiyey Somalilandta, kadib waa isku soo noqdeen, haddana weerarkii dib buu u bilowday. Waa kan hadda laga soo qabtay maxaabiista iyo weliba gurmadyo kala duwan baa weli labada dhinac mataqaana ayaa gaaraya. Marka ma dhihi karo reer hebel iyo qabal muxuu ahaa Somaliland meeshay qabsatay iyo isiga qabsatay, waa weli hawsh way socotaa, waxaa qabta laisku hayaa. Shir baa ka socda Burco iyadana saan maqlayay, oo beesha Habar Jecla ay leedahay, oo ay leeyihiin dagaalkii hore een galnay waan ku dulmanayn, mid naloo qoolay oo shirqool ah yuu ahaa. Markii nalaga dhigay derbi, hub naloo dhiibay, la yiri dariskeena la dirira, haddana markaan isku xumaanay in la yidhahdo hubka dhiga oo ciidankii waxaa laga dhigaya ciidan qaran, wax noo qalmo ma aha. Dood adag iyo maanta mataqan iyagana iyo ka yeelanayeen, laakiin dagaalka laftiisa ee maanta lasoo qaaday inay iyagu mataqaana ay abaabulayeen oo qeyb ka ahaayeen oo doonayeen in ciidankii hubka dhigista lagu waday inay ku carqaladeeyaan, iyo 90%-na ayay u badan tahay. Calaa kulli xaal, waxay noqota horta waa bil Ramadaan, waa xilli fadli badan, cibaada socoto, cibaado ayaa socoto. Marka dagaalkanna wuu soo noqnoqday, dagaalkan wuu soo noqnoqday, markastana wiilal baa nagaga dhimato, intaas wiil baa nagaga dhintaa mar walba, kharash baa ku baxo, dhiig baa baxaya meesha. Ilaa iyo hadda waxaan la'nahay dad maskax iyo aqli u saaxiiba oo dhalinyara kala badbaadiyo, waan la'nahay, lama hayo. War dhiigga dadkan hala kala badbaadiyo oo hala kala dhex galo oo dhulballaarsi iyo waxan loo socdo ma suurtagelayaane, aqliga ha shaqeeyo oo dib hal iskugu noqdo. Maxaan ula jeednaa? Soomaalida nin kasta dhul buu degan yahay, Soomaalida nin kasta dhul buu degan yahay. Dhulka uu degan yahay cid intay ka riixday ka qaadi kartana ma laha. Wixii siyaasad iyo howlo kale iyo iswanjaritaan hoose waa caadi.
Laakiin badheer markii ay noqoto, ka fool ka fool ay noqoto, nin kasta dhulkiisa isagaa u hari. Waa sababta mar walba aan u leenahay, war reer Somaliland ama Habar Jeclooy, dhulkiina iimaansada. Meeshan dhul idinkagama soo horeeye, meeshan dhul idinkagama soo horeeye, dhulkiina iimaansada. Firdhiye maalin hore wuxuu dhagax dhigaya jeel ama xabsi cusub. Waxa uu aada uga cawanayay maxaabiistan tirada badan ee 400 kor u dhaafaya meesha ku xiran. Wuxuu yidhi maamulka keliya ee waxaan nahay maxaabiista ugu tirada badan hayo, waan ku dhibannahay. Saas daraadeed marka waa inaan marka mid kaloo cusub, jeel cusub inaan sameyno. Hadda maanta kuwo horlaa mataqaan lasoo qabtay oo kuwii kusoo biiray. Haddii dagaalka sii socdana kuwo kale kusoo biiri, kuwo kale yaa kusoo biiri. Marka xaalku mataqaana ma sahlana. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo bal labada maamul wax isku soo dhoweyn kara, oo ah bal xuduudaas ee hadda samaysteen ee muddadaasba mataqaanaa meesha u taalla, weligeedna u taali jirtay, bal in lagu kala adkaado oo in lagu kala la kala dego oo si ammaana lagu kala joogo, ganacsiga iyo isku socodka iyo wax dhan la furo, wixii maxaabiista laga heshiiyo, nin kastana maamulkiisa uu iimaansado, wixii siyaasad oo gooniya waa iyada, waa goonideed. Ma ACC mataqaana hadday damacsan tahay inay qeybta kale Somaliland soo dunto oo dad kusoo biiraan, ama kuwan iyaga ay doonayaan, ama isaa ku kala joogayaan, wixii siyaasadda waa goonideeda. Laakiin in maalin kasta wiilal yar yar ah laiska horkeeno oo halkaa lagu baabi'iyo, anigu ahaantay fikradayda kuma qanacsani, mana rabo, mana doonayo. Dagaalkii Laascaanood ka socday waxaa weeye ACC baan 100% aan taageersana, haddana waan taageersana. Laakiin kan hadda ka dhacay xuduudaha waxaan leeyahay ha la qaboojiyo, ha la qaboojiyo, si hoose ha loo wada hadlo, arrimaha waxa laga bedelo, sida hadda wax ku socdaan waxa laga bedelo. Si wanaagsan mataqaanay ma aha, wax qurux badanna mataqaanay ma aha. Wiilashan yaryarka maalin kasta mataqaanay ku dhaawacmaya ama ku dhimanayana ha la badbaadiyo, oo maskaxda sida hadda ay tahay waxa laga bedelo, maadaama Somaliland uu nin cusub u imaaday, ACC na ee muddo dheerba ay sheegaysay ee lahayd war nabadgelyaan doonaynaa, xuduudda annaga waatan, dagaal lama wadno, haddaan wadno mar horaan wadi lahayn, dagaalka sii wadi lahayn, halka inaga jooga. Dhankan kale reer Sheekh Isaaq waxaa looga baahan yahay iyaga in maskaxdooda intay shaqeyso ay xuduudoodii dhulkooda ka ekaadaan. Ingiriis cid wax siin kara ma laha, Ingiriis cid wax siin kara mataqaanaa ma laha. Reer SSC iyagoo midaysanba Ingiriis intay la dirireen bay iska saareen, idinkana idinka saareen, idinkana idinka saareen. Maanta marka nin dhulkiisa lagu waxaan kara horta ma jirto, nin kasta dhulkiisa uu joogaa. Marka wiilashan yararka dhiigooda hala kala badbaadiyo, waa bil Ramadaane. Waa mahadsantihiin.